Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolasho ku hadlayno awal aakhira bani aadan naga dhigay saa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu maqanayo, kumaa tahay, yaa difaacda, yaa la hadashaa, yaa la talisaa, siday wax yihiin. Sooyaalka taariikhda usoo joogta maxaa ka baratay? Xaruntii Elber ee Qalimow ka sokeyday ee AMISOM ay deganeed ee Balca duleedkeeda ah yaa caawa la wareegay? Yaa caawa degan? Caawa ciidankii dowladda ee la wareegay xaruntii AMISOMta ay ka deganeed aagga Qalimow ee Balca duleedkeeda, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cadale xaggee ku dambeeyeen? Bacdii lacagtana waa laga qaatay, bacaadna waa ku dhegey. Urur diimeed qabiilka ka sarreeya waa burburin maamul. Urur diimeedka suufida baxda joogtahow Saleebaan ayay hoos joogaan. Urur diimeedka lagu raqsay iyo Wisil joogo Sacadna Sacad ayay hoos joogaan, danta Sacaday u hoggaansan yihiin. Urur diimeed Gurceel iyo Dhuusamareeb laga abaabulayo oon qabiilka Cayr aqoonsanayn, dadkuna ay Cayr yihiin, Cabdiweligaas oo $30,000 sii karo, qabuuraha maxaa la dhihi jiray Sheekh Yuusuf Dareed laga xukumo, Mariixaan Dhuusamareeb jooga ay tale ku leeyihiin, inaan Macalin Nuuro Abgaalo Xamar jooga uu tale ku leeyahay. Revolution waaye, sax maaha, qalad waaye, nooma qaadanto. Ab iyo isiraan leenahay, Habar Gidiraana la yidhaha, Cayraana la yidhaha, Cayr Madar Kicisaan la yidhaha, Cayr Maxamedana la yidhahdaa. Magacanaga dadka lama bedeli karo, haddii waxna kama bedelna ururka Shabaab iyo Xisbul Islaam iyo wax lamida. Sideeda allaba ururaan kuu sheega, urur waa xukundoon, urur waa burburiye. Sheekh Somow waa wuxuu tegey Cadale, wuxuu yidhi Ahlu Sunno urur ilahan samayna. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi agoon harti Abgaalkaaga ka mid noqo waryaa. Xasan Sheekh Maxamuudka diyuuradaha ku dalbaday Cadale, Ceelbaraf iyo dhulkii Agoonyar ay deganaayeen ee burburiyoo baabi'iyey, Habar Gedirta danta ka sugaysana waxaan rabaa inaan idhaahdo Agoonyar siduu u galay dhul iyo deegaanba ha idinku filnaato. Warka madaxdiisii shir muhiima oo caawa ka dhacay madaxweyne Doone, ra-iisul wasaare Roble waa soo dhoweynayaa, waxaanan hambalyeynayaa bilowga arrinta ah baraaruga ah ee beesha Habargedir shirar doceedyada u socda, kaasoo qabsoomi doona bilaha soo socda, laguna dooni doono gabadha gobta gobaad gacmo leedo ninka geeya ha loo guri geeyo. Oday Cagfaroge oo la gadoomay dowladnimadii Soomaaliya, oday Cagfaroge oo dabaguray gabadhii gobaad gacmo leeda ahayd, dowlad isnuuga oo uu sameeyey. Wararka qubanaha caaway intaas ayuu kusoo noqnoqon doonaa, mana foga. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo marka hore xasuus horweyngeel, xasuus baa loo shubaa. Xilligii Gurceel ou hadda Sheekh Shaakir soo weerarayey oo uu madaxweyne Qoorqoor Galmudug joogay oo Mahad Salaad uu qaybta ka ahaa in Galmudug la difaaco, oo Mahad iyo Qoorqoor ay wada socdeen, yaa taageersanaa ururka la yidhaahdo Ahlu Sunna Waljamaaca? Xasan Sheekh Maxamuud, Bukhaari, Fiqi, Caliyara Cali, ninka laleeyahay, dhammaan waxay taageersanaayeen in uu Gurceel lagu kala cararo, Dhuusamareeb lagu kala cararo, Galmudug ay burburto. Siyaasadda waa inaad step step ula socotaa. Caaway ayakoo Xasan Sheekh Maxamuud la jooga, ninka dhumay waa Mahad Salaad oo waktigu oo xisaabtaasna ka warqaba. Sidaa awgeed ummadda Galmudug iska lehee beelaha ee 11-ka beela, beel magaceeda la bedeli karo, dadkeedana la bedeli karo ma jiraan. Waan ogolnahay dadka Cayr oo Ceelbuur wadda ku soo gala Oo magaalada Ceelbuur qeyb ka degan inay difaacdaan dhulkooda waa ogolnahay, ayakoo cayra Galmudugna ka mid a. Laakiin urur haddaa maqashid, xukun doon waay, waxba ma doonaayo inuu wax toosiyo. Urur ama xukuumadow ka soo hor yimaadaa. Urur waxuu ka dhashaa meel aan maamul ka jirin. Sidaa awgeed Galmudug dhexdeeda urur lagama samay karo, waa kaan karo. Waxba Khawaarij kama bedelna, Xisbu Islaam kama bedelna. Arrinkaa iyadaa waa legayuusa dheelalaaba nagu gelin. Allow ma taliyi Fiqi, Xasan Sheekh, Bukhaari, haddii Ilaahay ku roon yahay, Caliyare, tiimkaasoo dhan waxay taageersanaayeen in dowladdii Qoorqoor uu madaxda ka ahaa xilligii Farmaajo Gurceel markuu Sheekh Shaakir soo galay, Mahad iyo waxaa isku khilaafay Xasan Sheekh Maxamuud uun madaxweyne ahayn, ayagoo Farmaajo ku xumaynaya, ujeeddaduna ay tahay Galmudug inay burburto. Walaalayaal, ninka agoonyar baabi'inaya, maadaama dadka Habargedirtaa sanadkan uu cayrku ugu tala xun yahay, waxaan doonaynaa, aniga Qoorqoor jacayl gaara uma qabo. Waxaan ogolahay Qoorqoor inuu muddo xaddhaafa joogo. Waxaan ogolahay Qoorqoor inuu Galmudug madaxweyne u yahay. Waxaan ogolahay in Qoorqoor si qurxoon loo maamuuso, maamul ou sameeyo, isagaa madaxweynaha, Galmudugna ay noqoto sida Somaliland iyo Puntland, madaxweynihii hore, madaxweynihii dambe, madaxweynihii ku xigay, saddexdood inay kafee ku wada cabaanaan rabaa. Galmudug ma doonayno 10kii sano ee ay joogeen nimanka suufiyaalka la yidhaahdo Dhuusamareeb iyo Gurceel, gurina lama dhisin, jidna lama dhisin, dukaanna lama dhisin, dabaqna lama dhisin, hoteelna lama dhisin, iskool biyana lama cabin, jaamacadna lama dhisin. Sidaa awgeed waa inaan kala garanaa sax iyo qalad. Aniga cayraan ahay. Sacad qabiilki magaciisa looma bedeli karo Ahlusunna Waljamaaca. Saleebaan inta la bedelo, Saleebaan Madarkicis laga bedelo, Saleebaan Ahlusunna Waljamaaca lama dhihi karo. Ways wataan. Haddaan suufiyaal nahay, cayraan nahay. Danta cayraan ka shaqaynaynaa, danta Habargidiraan ka shaqaynaynaa, danta Galmudugna waa ka shaqaynaynaa. Laakiin urur dan goobaya oo Puntland xilligii uu Cabdiweli Gaas joogay 30,000, xilligii Farmaajo uu joogo 30,000, ina Macalin Nuur 30,000, Sheekh Somow oo wax u diraayo, nama qabato. Xeraale meel yidhahdaan laga xukumo, magaca Cayr laguma bedeli karo, Galmudugna laguma farqaladayn karo. Cayr waxaan ka rabnaa walaalkay Bishaar, walaalkay Qalaad, walaalkay Kofi, walaalkay Mahad Salaad, xataa waa la hadlayaa. Xasuuso, urur waxbaa lagu baabi'iyaay, wax laguma toosiyo. Be careful. Qof kastoo Habargedira, qof kastoo cayrana waxaa waajib ku ah, annaka cayra xil maanta ma hayno. Haddaan cid la dagaalayna, Xasan Sheekh Maxamuud ana dulmiyey. Haddaan cid la dagaalayno, Saleebaan la dagaali mayno. Haddaan cid la dagaalayno, Qoorqoor la dagaali mayno. Haddaan cid la dagaalayno, lama dagaalayno, haddii Ilaahay ku roon yahay, lama dagaalayno deegaankanaga, dhulkanaga kama kicinayno. Khawaarijaan la dagaashannahay, qabiilnimaan isaga difaacnay 2008-dii, anagoo qabiila iska difaacnay. 2004-tii oo Sheekh Shaakir ka yimid Yaman, 6 sano kadib iduu yimid, 6 sano kadib ay magaca Ahlu Sufaa la baxeen. Maanta Dhuusamareeb waddooyinaa laga dhisaa, kitaab farguud iyo farcada lagama hadlo, ina Macalnuur kama taliyo, mawlac Muqdishoa nolo kagama taliyo. Walaalayaal, aan haddaan cayr nahay, aan godka aan ku dhacayno aan iska ilaalino. Warkaas aan sheegayana meel dhigo, kaydso. Annaka cayra waxaan nahay qabiil ka mida 11-ka beeloodoo shanta beeloo Habargidir ka mida oo Galmudug aas aaskeeda leh. Dadkanagaa ku dhaqan, mawlacna lakama xukumo. Gabadha Cayr iyo wiilka Cayr ee Soomaaliya jooga dantooda iyo Habargidir inaan ilaalinaa la rabaa. Sidaasaan leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuudna waa nagu dulminayaa arrinkaa iyadaa. Il gaara ha lagu hayo, il gaara ha lagu hayo. Waa masiibo urur haddaa maqashay. Urur wuxuu ka dhashaa meel maamul uusan ka jirin, la baabi'inayo, la burburinayo. In the history ururkaas waay urur dadka ka takooran, aaminsan waxaan diinahayn, asaga diin u ah, in la barakaysto u baahan, gacanta in laga dhunkado u baahan. Khawaarij waxba kama bedelna. Khawaarijna nashiidaa u shidan, kuwaana wax kalaa u shidan, way iska quraafaad. Ma doonayno Galmudug ula looga soo kutubo. Aniga Qoorqoor ma taageersani, waa dhaliilaa, laakiin waxaan ogolahay Qoorqoor qof ka fiican oo Habargidir wadato intuu ka imaanayo, Qoorqooraa Galmudug madaxweyne ka ah. Stop ururada. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, aan usoo noqdo shirka caawa ka dhacay guriga madaxweyne Doone, musharax madaxweyne, ra-iisul wasaare Roble, odayaal ka tegey. Waxaan leeyahay waa u dhalateen ee Habargidir gooba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan rabaa inaan dhaho Dhuusamareeb iyo Gurceel tag, Galmudug ilaali. Xilkaad ku fadhisid aad ka soo qaadatay, xilkaad ku fadhisid xil Ahlu Sunna maaha. Elyaas wax talaa ma siinaayo, maxaa yeelay maba garan karaba. Ina Macalin Maxamuud iska baashaal meelahaaga. Adigu mar kasta waxaad doonaysaa in aad kor ka goosatid. Magacii Cayrna waa dhumisay, karaamadii Cayr waa dhumisay, tii Cabsiye waa dhumisay, tii Yabardheere waa dhumisay. Waa miisaan iyo maqaam beeleen. Xilka in lagaa wareejiyaad xaq u leedahay, lagula tartamo. Waxaan u soo noqonayaa inaan Maalin Xareed walaalkay ma garanayo waxa aan ka hadlaya, isaga xaq u lahaa inuu ka hadlo. Waxa la gorgordhsanayo oo la qaybsanayo oo lagu murmayo oo in la dhibaateeye la rabo waa beel ka mida beelaha Habargidir miisaan iyo maqaam leh, caasimadda joogta. Urur ma noqon karaan, laakiin khawaarij way iska dhicin karaan ayakoo beela, dantooda way ilaashan karaan, iridda Ceelbuur ku geli jiran waa ku geli karaan. Warka ha loo fiirsado, fiiraha loo yeesho. Shabeellada Hoose saraakiishii ugu dambeysay oo booliska ha caawa jooga. Waan kula talinayaa Habargidirtu inay ka fikiraan siday Shabeellada Hoose dadkooda u difaacan lahayeen, inay ka fikiraan. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo warkii xalay aan ka hadlay oo ahaa isku dirka Galmudug iyo Puntland, in qoladii Niira ay ka soo hadashay oo ay tiri Puntland Garoowe baalkii la dhihi jiray Galdogob iyo Jariiban waa Puntland. Waa fiican tahay, laakiin macaawino maa geysaan Gaalkacyo iyo Galmudug markaa waraaqa geynaysaan? Aan u soo noqdo sida Xasan Sheekh Maxamuud ula kufay iyo sida Abgaal isugu baarteen meeshii la dhihi jiray Cadale iyo nuxurka caawa meeshuu marayo iyo siday u kala fogaadeen. Annaku yaanaa u kala fogaane, annaka Habargiirta inta soo noqonno aan danteeda ka tashanno. Saaka sumcadna waa leenahay, karaamana waa leenahay, tala haddaan gaarnana xaq annakaa u leh, waana tookadeennii madaxweynaha xaqaan u leenahay inaan qaadanno way madaxweynaha. Raggu wax weynay hamiyaan, wax weynay goobaan. Mahad Maxamed Salaadow, madaxweyne Soomaaliyeed wax ka goob, Galmudug baabi'inteeda qayb ha ka noqonin. Urur sax maahan. Urur waxaa laga sameeyaa meel aan maamul ka jirin. Puntland Daacish ma ogola, Hirshabeellena Shabaab ma ogola iyo urur kale, Muqdishona lagama ogola urur kale, Kismaayo urur kale lagama ogola, Baydhabo urur lagama ogola. See Galmudug urur laga ogolaana? Waa maamulka keliya ee Puntland iyo Somaliland ku xiga, dhulka ugu weynna haysta, nabadda iyo amnigana ah. Bini aadanka waxaa ugu daran qofka wuxuu u soo joogay ay badnaayeen, haddana fahmadda iyo macnaha ay ku jirto dareenka buufiska qaba. Dareenka buufiska aan qabo wuxuu i tusinayaa dib u jalleec markii Dhuusamareeb uusan Xeef imaanin say u ekeed, caawa say u egtaana fiiri. Meeqa sanaa laga joogaa? Meeqa sanay joogeen? Maxaa laga wada hadlayey? Walaalayaal, waxaan u baahannahay inaan u gudubno soo inaanan ka dhicin meel ka hooseyso. Qabiil lagu dhici lahaa lama arko. Qabiil ururaa ka hooseeya, urur weliba magacii qabiilka bedelaya. 500 oo nin oo cayr ahaa la wadaa, Ahlu Sunna Waljamaaca duuleysa. Ilahay idinku dhaarshay, ka warrama. Ugaaska Ceyrka ma hadlaayo. Ugaaska Ceyr ma Ahlu Sunna Waljamaca ugaas u yahay? Nabadoonada Ceyrka hadli maayaan. Ma Ahlu Sunna Waljamaca nabadoon u yihiin? Kuwa Gurceel jooga ma oga, xildhibaanadu ma oga. War walaalayaalow, sidaa isku dhaanno, waa kala laalaadnay oo caqliyadan aan ku hadlayo waa fahmi kartaane. Qofku wuxuu qaadi karaa ha loo dhiibo. Nimankii gartay inay dhahaan Xeef oo Dhuusamareeb ugu yimid oo madaxweyne iyo dowladnimo u keenay oo madaxnimadii ra-iisul wasaare ka dhigay oo wax walba faraha ka saaray, nimankii yidhi aeroboorkana waa kugu wareejinay, ciidankana waa kugu wareejinay, ee qol isku xiray, sax maahan inay na hogaamiyaan. Maanta Galmudug waa la majeersanayaa. Doorasho ma u baahan tahay? Way u baahan tahay, laakiin uma baahno urur. Urur waa urur, urur diimeed waa urur diimeed. Bullshit waaye. Waxay aaminsan yihiin dadka kuwa ka fiican oo Ilaahay ugu dhow.
Qofka Ilaahay dadka uga dhow, dadku diinta ugu yaraa, sida jamaacadan tabliiqa. Wamaa uriidu min asali ma uriidu, wuxuu leeyahay: wamaa as'alukum min ajri in ajri ilaa calaa rabbi alcaalamiin wain min ummati ilaa khalaa fiiha nadiir. Wamaa arsalnaaka, waxaan kuu dirnay nadiir iyo dige iyo dadka Ilaahay din dadka ku xira. Maaha, ma doonayno urur isku kaana xira annaka iyo dowlad iyo maamul samaynteed ma doonayno. Diinta shaqada Ilaahay warasada ambiyadou siiyey dadka waxa ay jecel yihiin, guryaha, isbaarooyinka, xukunka, lacagta. Ninka doonaahu ahludiin ma ahan, qaa'in waaye, very stupid. Fiiri, dadka Ilaahay jecel oo dadka Ilaahay ku xiro, diinta ka shaqeeyaahu waa nimankaa jamaca tabliiqa. Wax kale ma jiraan, waxa kaloo dhan dhexay taageen, adduunyay goobayaan. Naftaada iyo maalkaaga diinta ku bixi, dadka u tag, baadiyaha u tag, salaada ku xir, Ilaahay ku xir, Ilaahay baa waxaa ku siinaya. Ha narfacu darajaatu man nashaa wa fawqa kula dii cilmin caliim. Nin kastoo ambiyadaha lasoo diray diinta uu ka shaqay jiray. Waxaan rabnaa marka inaan dhahno Galmudug uma baahno urur. Kaas xaggaasaan uga tegayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waa qeyb dulmiya oo uu ka xun yahay, weliba vawal dhacay xilligii Farmaajo. Farmaajo annaka nooma roonayn, laakiin shaqada ay qabteen oo nimankaas meesha in laga saaraa shaqo fiicanay ahayd. Weliba annaka cayrkaa sharafaynu ahayd. Maantay gabdho shaqeeya, wiilal shaqeeya, Dhuusamareeb waddooyin laga dhisayo, Gurceel xaalkeeda barambar, mashruucyo iyo baabuur adduunku wax laga kala qaadanayo. Waa kaasa, meel fiicanaan maraynaa, meel kasii fiicanaan rabnaa, madaxweyne kasii fiicanaan rabnaa, maamul kasii fiicanaan rabnaa, isdoorashaan rabnaa. Puntlandna role model noo ah, Puntlandna Somaliland role model u ah. Meel urur ka jira male. Arrinka aan ku xisaabtano. Mar labaad waxaan rabaa inaa idhahdo sidoo kale ummadda Habargidir waa inay shiraan, walaalaha Saleebaan waa inay ka shiraan degmadii Muqdisho ay ku lahaayeen. Shalay waxaa loo quus dhabayey wixii dhacay oo ahaa Sacad, Saleebaan iyo Saruurba oo boqolaal kun magaalada Muqdisho uga dhimatay, haddana difaacaya. Markii culaysku dhacona waa laga soo qaadaa. Xasan Jaamici tuur, Xoragay tuur, Cabdisalaa tuur, Limaan madaxweyne tuur. Caawan ayaa loo diray wiilkii macalimaadi oo keliyaha buurina, saaxiibkii ahaa, qaraabada aan ahayn, iyo odayaalkii kale iyo saraakiishii Xamar joogtay, saraakiishii degmooyinka joogtay o dhamaca loo diray oo weliba Habargirta. Waa markii loo baahan yahay Habargir xagga aada, marka kalena waa laga qaadaa, lafta garana lagala hadlayaa. Habargirta iga qaad, iga qaad, iga foge, iga foge. 50 waxaa dhimatay haddii Ilaahay ku reen Biyomaal iyo Habargidira maalin dhaweyd. Lafta Gareen xataa kama tacsiyeyn, dan kama lahan, Baydhabo joogaa, waa reserve area. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan u baahannahay talo midaan ka xeel dheer oo ka fog, talo midaan ka xeel dheer oo ka macno badan. Waxaan u baahannahay talo aan ka yeelna dadkanaga iyo mustaqbalkanaga. Waxaan noo bannaan haddaan Habargedirnahay inaan Soomaaliya madaxweynaheeda goobanno. Waxaan heli karnaa in godka nolo ku sii wado ee qaladka ah iyo ummaddan cokoda een istaahil inay xilka qabato. Galabtaa lala wareegay meeshii la dhihi jiray Elber, Balcad duleedkeeda waay. Waa xarun istraatiijiya, waa Qalimow iyo inta udhexaysa Balcad. Waxaa deganaa AMISOM. Xeradow waxay ahayd AMISOM intaas sano joogtay, AMISOMaa ka guurtay, dowladdaa lagu wareejiyey, kam Shabaabaa la wareegay. War waxaan dad maaha, ciidanna maaha, calafna maaha. Shalambood waxaa jooga ciidan 2009-kii tegey. Buulamareer waxaa jooga ciidan 2009-kii tegey. 2000 waxay tageen iyo 12-kii ay tageen xilligii Sheekh Shariif. Baraa waxaa jooga ciidan xilligaas tegey, xilligii Sheekh Shariif ay tageen, weliba hore 10-kii ay tageen, 2010-kii. 15 sanay joogaan, 16 sano ku dhow. Hal bilna waa joogi lahayn meeshaan. Dadkaanu isku DNA na maahan, isku asalna maahin, waa been. Niman isku asalow saa uma dhaqmaan. Maantay caaway waxaan la yaabay, waxaa hadlaya odaygii la dhihi jiray, odaygii haddii Ilaahay kule waxaan jafaynaa. Ma ogsoon tahay gun looma heliyo. Nimankii gabdhaha Habargidir say gacmaha u ruxayeen birmaada Xasan Sheekh oo ahaa haddii Ilaahay ku rooyahay Cali Dhuux iyo baalkii Xirsi Dhuux iyo ninkii Alcadaale iyo ninkii la dhihi jiray haddii Ilaahay ku rooyahay Guure oo caynaya. Waxuu laba nimo Abgaalna waa ammaanaya. War waxaan qabiil maaha. Fiiri, qofka Abgaalka nafta hadday ka baxayso waa inuu qof Habargidir dharbaxeeya. In la dalacsiiyo waayo shuuti iyo in la dalacsiiyo waayo la abaal mariyo. Wasaaradda cadaaladda sambuusa lagu gadoohaa, Wasaaradda maalgeelidhiyo alcadaalana cadaalad kama shaqeeyo waay. Waa qabataa, waa qabataa. Ceel ninkii qoday, ceel ninkii qoday laga ceyrsada caasho ku hayaay. Gun ninkii u shaqeeya owr, waxaa la yidhaha owr boonaad ninkii dheelistira, owr boonaad lama dheelitira la yidhi. Owr boonaad ninkii dheelitira, qonax iyo fallaar iyo waran iyo midi iyo soofe haddaa dheelitir maagtaa kugu soo dhaca, ishow kaa galaa. Owr boonaad ay dheelistireen, gob umaysa shaqayn. War annakaa 2 sano Xasan Sheekh Maxamuud taageernay magaciin jirgiya brobagandadii xilliga aan samaynay ilaa hadda wadaan. Ha, wax la taageero ma astaahilaan, gobna maahan, nasabna maahan, mana astaahilaan inay noo taliyaan. Qof dhimashadaada ku faraxsan inuu kuu taliya maahan. Waxaan rabaa inaan hambalyeeyo siday ugu tageen odayaalka Cabdiqiibiid iyo Dhaban Cadi, ragga lamidka Rooble, ayna u abaabulayaan inay Soomaaliya xil ka goobtaan. Sidoo kale waxaa la rabaa in Habargeed kale saa u shirto, kadibna aan isku nimaadno, kadibna aan dhahno xaggee u guurnaa, kadibna aan dhahno wiilal xidiglayaala oo taliya ku-xigeenada saldhigga gobolka Banaadir oo Habargidiraha la aruuriyey, markaasaa la geeyey caawa lambar 50. Ha, balo fiirso, waa boolis gabdhaa la aruuriyey, markaasaa la geeyey meel kale. Aaway wixii ciidanka dowladda ay lahaayeen? Aaway wixii taliyaha ciidanka, taliyaha xagga, taliyaha dhulka, taliyaha cirka, taliyaha ciidanka cirka, kuwa diyuuradaha lasoo baro, helikobtarada kuwa lasoo barayo, waxa lasoo barayo daroonada, kulli waa Abgaal. Markii ciidanka cirka Abgaala haysta, ciidanka dhulka Abgaala haysta, taliyaha ciidanka Abgaala haysta, madaxweynuhu waa ciidankii, wasiirka arrimaha dibadda waa asaga, gaashaandhigga gabaraa la geystay, taliyaha booliska waxaa u talisa gabar Wacayslaa. Fiir, wax walba ay kaa qaatay, hal meelna ma difaaca karaan. Waa ka soo cararaya Qalimow agtiisa, meel kasta waa ka ordayaan. Hal urura xal laga soo qaaday oo loo soo qaaday masaajid Cali Guduud, qalqalka dhacay waa ogaad. Ceeldheer waa ka kudow haynaa, waa ka kudow haynaa, arey ka gud cadalow faadha xasana, cadalow faadha ceebtaana meesha ay taal. Ma waxaasaa isku cidnahay nimankii dibiga inta marada u xiray? War Habargidir, run aan isu sheegno. War Ilaahay dhiig DNA aan iska qaadno, see isku dhiig u nahay? DNA ha la iska qaado. Niman dibi inta mare u xiray maantoo dhan dibi inay gowracaan ay rabaan, war waxaas isku cid maahayn, been waaye. Sidaa awgeed walaalayaal, dab haddaan dhahno afkuna guban maayo. Waa noo daran yihiin, waana kala direen. Markay Shabeellada Hoose naga baabi'iyeen ayay haddana caawa leeyihin wixii harow aada. Kuwii yaqaanay oo qabtay oo 5, 16-ka sano joogana waa ka direen, Xamaray joogaan iyo iyagoo shaqala-aan meelaha kale. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, Aadan Laba Aflow, intaa adigoo og Galmudug fitna ka dhacda inaad qayb ka noqotid, adigoo Aadan Laba Aflow, adiga iyo Seeraar iyo Goobaanlow Kismaayo jooga ayaa waxaa idiin yimid Aadan Ceyrow oo dacwo ka qaba Qanyare, gurigaygaa la weeraro leh, gaari qooqana ayuu soo siiyey Goobaanle iyo afar dabajeex. Ururow ah urur inta idiin soo noqdo yiri Kismaayo ka guura, hubkana nagu wareejiya. Muqdishoad ila aan wada joognay aniga adigu markii Amxaarada lala dagaalay, adoo lugta hore u tuuraya Xamar Jadiid, derbi kastaa isla fadhinay, waa iska warqabnaa walaalow, waa taqaanaa natiijada urur leeyahay. Kadda maanta Galmudug waa qurxoontahay. Laba Aflow, waxba kama bedelna Alsunna iyo Alkhawaarij iyo Alitixaad iyo haddii Ilaahay ku Alictisaam iyo haddii Ilaahay ku ron yahay, waxba ma kala bedelna. Macallin waa macallin, ha macallin, macallin keligiis dantiisa wata oo fiilo kasta gelaysa, qabiilkuu baabi'inayaa. Qabiilku hadduu dhintana ummaddu waa dhimanaysaa. Qabiilka yaan la dilin. Meeshan waxaa jooga Finland hebel hebel oo Cayr la yidhaah, Cayr Maxamed, Jamaal Cayr Maxamed, Maxamed Cayr Maxamed, Nuur Cayr Maxamed, Jamcaale Cayr Maxamed. Taas waay. Qof walba magaciisuu wataa, qabiilkiisuu wataa. Magaca annaga lama bedeli karo. Dadka hadday duulayaan, cayraa meeshaas aaday ayaa la leeyahay. Maxaa yeelay waxay ka dhimanayaan oo ka dhaawacmayaan waa cayr. Ma doonayno Galmudug inaan qalqalgelin annaka cayra. Xasan Sheekh Maxamuudka agoonyar baabi'inaya dhulkooda, annakana waana baabi'inaya. Arrinka hala ogaado, fiir gaar ha loo yeesho. Qoorqoorna waxaan rabaa inaan dhaho, walaalow, ka shaqee Galmudug sidii laisugu hay lahaa loona gaarsii lahaa meeshan meel ka macno badan. Haddaa rabtid adigu madaxweyne ka noqo, adiga ma ku diidanin, laakiin mandate samayso, guulayso. Qoorqoor, kulama dagaashan aniga, kulama dagaashani, kulama dagaashani, laakiin caydka jira iyo qalqalka jira markaan arko shan wiiloo cagabaruura oo Xamar uga shiraysa Galmudug, Qoorqoor maxaa haysaan kule, waa ku dhaliilaya.
Oo yaa soo diray? Xasan Sheekh Maxamuud. Adiguna yaa taageersantay? Xasan Sheekh Maxamuud. Feer see waay. Xasan Sheekh Maxamuud siduu Habargidirta isugu baabi'inayo waa sixadka ka baxsan. Qoor Qoor itaageer, maamulka ugu weynaa tahay oo jira, Soomaali kale ma hayo, wax walba igu raac, haddaan ooyo ila ooy, haddaan qoslo ila qosol. Okay, waaba ka yeeshay, wax kasta isii, guddi kasta ii saxiix. Haddana Xamar uu leeyahay shantii nimoo la joogta Xamar ku shire sidii Galmudug laga yeeli lahaa. What do you mean? Qoor Qoor waxaa la rabaa qofka bini aadanka ah siyaasaddu aanba kuu sheegaa sida laba siyaasaddu ninka jilibkaa guba xagna laga gubaa, ninka buuq kugu kiciya buuqa lagu kiciyaa. Siyaasaddu waa lagu kala baqaa. Adduunku muxuu ku kala baqaa? Waddankan haddaad taabatid culayskaasu ku saara. Muqdishaad awood ku leedahay, ciddaada Habargidiraa Muqdisho degan. Xasan Sheekh Maxamuud ishaa farta ka geli kartaa asoo Muqdisho jooga. Sow Galmudug kugu dhibaa? Qoorqoor sow kugu dhibaa? Bini aadanka waa inay gartaan qofka. Aniga Qoorqoor waa taageeri lahaa haddii banooniga lala dheelaba u dheelayo.